Mar kale kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta ka ambabaxay magaalada Hargeysa, kuwaasi oo ku wajahan magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ahna wasiirka waxbarashada ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in maamulayaasha dugsiyadu ay ka qayb qaataan ilaalinta deegaanka. Xubno ka mida golaha wasiirada ee maamulka Puntland ayaa kulan ay kaga qayb galeen magaalada Garowe waxa ay kaga hadleen sidii ardayda wax ka baratay iskuullada iyo jaamacaduhu ay uga qayb qaadan lahaayeen dhismaha wadada isku xidha Ceerigaabo iyo Ceel Daahir. Wararka aanu daawadayaal dibadda idinka haynana waxaa ka mid ah wariye ka mida wariyaasha ka howlgala jaraa'id ka soo baxa dalka South Sudan ayaa lagu toogtay dalkaasi. Daawadayaal, qodobadaasi iyo qodobo kale faahfaahintooda u diyaar garooba. Wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta ka ambabaxay magaalada Hargeysa, kuwaasi oo ku wajahnaa magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Haddaba wafdigu intii aanu ka dhoofin magaalada Hargeysa ayaa waxa ay saxaafadda kula hadleen qolka nasashada ee garoonka caalamiga ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Wafdigan uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa saaka aroornimadii hore ka ambabaxay magaalada Hargeysa, iyagoo ku wajahan magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Waxaana intii aanay ka ambabixin garoonka caalamiga ah ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa saxaafadda uga warbixiyey ujeedka safarkooda madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Waxaan maanta safar shaqo oo kooban ugu baxaynaa, aniga iyo wafdi aan hogaaminaynaa, magaalada Addis Ababa, caasimadda dalka Itoobiya aan jaar ka nahay, inagoo muddo yar kooban oo 2 maalmooda ku maqnaan doona insha Allah. Safarkaas oo safar shaqa ah, waqti badan nagu qaadanayn insha Allah haddii Alla ka dhigo. Wasiiro kalena nooga ay naga horeeyaan Addis Ababa ayaan u soconnaa. Iyadoo saad ogtiin dowladda Itoobiya dal weyn oo walaal aan nahay oo jaar nahay oo wax badan inaga dhexeeyaan, iskaashi badan aynu ka wada leenahay arrimaha nabadgelyada, dhaqaalaha iyo maaragtay arrimaha bulshada intaba. Haddii Alla ka dhigo waa safarkeena maanta yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhinaca kale, mar ay saxaafaddu wax ka weydiisay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici mowqifka ay xukuumaddu ka qabto xildhibaano ka soo jeeda gobolka Awdal oo dhowaan cabasho ka muujiyey habka saami qaybsiga ee golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa uu ku jawaabay.
Xukuumaddu qarankay ula siman tahay. Waa arrinta baarlamanku waa arrin tala qaran u baahan. Xildhibaanaduna meel ma tegin, cabasho bay muujiyeen. Mar walba jiri jirtay oo leeyahay saamiga loo kordhiyo. Xukuumadduna iyo maaragtay golayaasha qarankuna arrin taale guud ahaan bay noqonaysaa sidii maaragtay hawshaasi loogu gudbi lahaa. Iminka hadda xeerkii wuxuu hor yaallaa golaha wakiilada insha Allah. Golaha wakiilada markay doodis ka bilaabanto iyo haddii dusha maarata laga hadli doonaba, waa arrin dawliya maanta qaydhin oo kama hordhici karo maanta.
Safarkan madaxweyne ku-xigeenka ayaa waxaa ku wehelinayay xubno ka mida golaha wasiirada ee Somaliland, kuwaasi oo magaalada Addis Ababa kaga qaybgelaya munaasabad qalinjabina oo ay kaga qalinjabinayaan jaamacadda New Generation ee magaalada Addis Ababa. Xamdi Xaaji Oktoobar, telefishinka caalamiga ee Universal, magaalada Hargeysa. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ahna wasiirka waxbarashada ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa sheegay in loo baahan yahay in maamulayaasha iskuulladu ay ka qayb qaataan ilaalinta deegaanka. Warkani waxaa inoo soo diray wariyaha magaalada Jigjiga inooga soo warrama, wariye Nuur Xuseen.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ahna wasiirka waxbarashada Mudane Mawlid Hayir Xasan oo ka hadlay gabagabadii tababar loo qabtay maamulayaasha, kormeerayaasha guddiyada ilaalinta deegaanka ay ku baranayeen ilaalinta deegaanka iyo qiimeynta joogtada ee lagu sameeyo dugsiyada waxbarashada, ayaa sheegay in quruxda iyo bilicda dugsiga kasako ilaalinta deegaanka ay door muhiima ka qaadanayso horumarinta waxbarashada, sidaa darteedna loo baahan yahay in maamuladu ay ku dadaalaan sidii ay dugsiyadan u noqon lahaayeen kuwo bilic iyo qurux leh.
Labadan tababar ee Gaarka usoo kala socday wadajirkana hadda aan usoo xidhayno. Ujeeddada ugu muhiimsan ee loo leeyahay waxaa weeye, mid waa deegaanka dugsigu ku yaallo in deegaan cagaaran oo qurxoon u noqdo, oo waxbarashada kasakow yacni bilicdiisa iyo wixiisa wax ilmaha soo jiidanaya ay noqoto, deegaan wax lagu baran karo, qurxoon, nadiifa, dhiraysan inuu noqdo. Marka dugsiyadu inay model noqdaan, hadda kala saaridda dugsiyada ayaa la galay. Mid ka mid a shuruudahay noqonaysaa deegaanku deegaan iskoolka soo jiidanaya ilmaha ma yahay. Marka waxyaabaha ugu muhiimsaneed meelaha shanaad aad ku barateen muddadii tababarku idinloo socday, faham buuxa in laga qaato muhiimadda ay leedahay deegaanka dugsiga oo la hagaajiyo, aasaasidda iyaduna environmental protection clubska ama guddiyada ilaalinta deegaanka in iyadana dugsiga laga dhex aasaaso, deegaanka qashinka iyo waraaqaha laga ilaaliyo, meelaha green areada ama meelaha cagaaran aan la gelaynin in la ilaaliyo.
Tababarkani oo isugu jiray laba qaybood oo kale ah ilaalinta deegaanka iyo qiimaynta joogtada ee lagu sameeyo dugsiyada si kor loogu qaado tayada waxbarashada ardayda ayaa muddadii uu socday ayaa ka qaybgalayaashu ku qaateen cashiro la xidhiidha ilaalinta deegaanka iyo sidoo kale qiimaynta joogtada ah ee lagu sameeyo dugsiyada waxbarashada. Waxaana gebagabadii dugsiyada natiijada fiican ka keenay ilaalinta deegaanka goobaha waxbarashada la guddoonsiiyey agab u fududaynaya ilaalinta iyo horumarinta deegaanka, kaasi oo la rabo in lagu sii xoojiyo bilicda iyo quruxda deegaanka. Dugsiyadan la guddoonsiiyey agabkani oo kale ah dugsiga sare ee Sheekh Cabdisalaan ee magaalada Jigjiga, dugsiga sare ee magaalada Goday iyo dugsiga hoose dhexe ee magaalada Dhagax Buur. Waana kuwan qaar ka mid a xubnaha tababarka qaatay oo ka hadlaya waxyaaba ay ka faa'iideen tababarkan muddada uu socday.
Casharadii noo socday muddada aanu ka fahnay continuous assessment in ardayda lagu sameeyo daily assessment oo mataqaanaa weekly assessment, monthly, iyadoo sidaas ardayga lagu qiimeynayo hadka garaadku garashadiisa iyo fahanka uu mataqaanaa lagu tijaabinayo natiijadiisa.
Qayb continuous assessment iyo supervision bay baranayeen, annaguna qaybta environmentalka ayaan baranaynay. Annagu markaa qaybta markaa environmentalka, wallahi waxaan ka fahnay horta halkan eeg laguma soo koobi karo. Fikrado badan baan environmentalkii waxaan ba ka haysanay, laakiin environmental education marka la leeyahay, labada qaybood kala baranaya waxa ahaayeen environmental education iyo climate change bahayd. Marka environmental educationku wuxuu ka hadlayaa waxa weeyaan oo qofku inuu fahmo loo baahan yahay waa hanaan markaa kor loogu qaadayo ama lagu ilaalinayo weeyaan deegaankaan ku noolahay weeyaan environmental education marka laga hadlayo. Oo marka environmental education wuxuu soo gelayaa dugsiyada weeyaan, taasoo markaa ah in dugsiyada lagu beero dhir ku habboon.
Xafiiska waxbarashada ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa ku howlan sidii tayada waxbarashada ardayda dugsiyada kor ugu qaadi lahaa, iyadoo ay barbar socoto qurxinta iyo bilicda dugsiyada oo qayb ka ah horumarka cagaaran ee deegaanka.
Xubno ka mida golaha wasiirada ee maamulka Puntland ayaa kulan ay ka qayb galeen waxaa looga hadlayay sidii ardayda wax ka baratay iskuullada iyo jaamacaduhu ay uga qayb qaadan lahaayeen dhismaha wadada isku xidha Ceerigaabo iyo Ceel Daahir. Warkani waxaa inoo soo diray weriye Cumar Maxamed Soomane.
Kulankan lagu qabtay magaalada Garowe ee xarunta dowladda Puntland waxa uu ahaa mid looga xaajoonayay sidii ardayda dugsiyada dhexe, sare iyo kuwa jaamacadaha dalka ay deeqa dhaqaale ugu darsan lahaayeen dhismaha waddada deegaanka Ceeldaahir iyo magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Kulankan ayaa waxaa ka dhex muuqanaya xubno ka tirsan golaha xukuumadda, mas-uuliyiinta dugsiyada dhexe, sare iyo kuwa jaamacadaha dalka, waxaana ay dhammaantood si wada jir ah u ballanqaadeen in ardayda xilligan heerka waxbarashada ku guda jirta la gaarsiin doono sidii ay dhaqaale ugu darsan lahaayeen dhismaha waddada deegaankaasi.
Waanu taageeraynaa runtii, waa aad iyo aad baan u horumarinaynaa, waa isku tashanaynaa, dugsiyada iyo maamulayaasha waa la socodsiinaynaa, doorka naga iyo xilka naga saaran iyo doorka aanu ku leenahay waa buuxinaynaa insha Allah.
Anugu ku hadlaya magaca maamulka Gambool, arday badan baa nala joogta. Ardayda nala joogta lacag baanu ka qaadnaa. Hadda lacagtaanu ka qaadnaa waa fee, iyada culays badan baanu ka qaadnaa. Marka aanu muhiimaddan munaasabadan laga hadlay fulinayno oo annagu inteena meeshan joogtaa ku qancano, waxaa waajib ah inay ku qancaan dadka annaga nala jooga ardayda ah, dadka iyaga wax siiya, in fikirkaasi la gaarsiiyo oo ay qancaan.
Guddoomiyaha guddiga aruurinta deeqaha dhaqaale ee dhismaha waddada deegaanka Ceeldaahir Ceerigaabo, Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf Maxamuud ayaa kulanka ka hadlay, waxaana uu la dardaarmay bulshada gudaha iyo dibadda inay u istaagaan sidii ay kaalintooda uga qaadan lahaayeen dhismaha waddadaasi.
Marka hawshaas inaan u wada istaagno oo qof waliba meesha uu ka qaban karo uu ka qabto, muhiimadeennu intaa wey. Inta aan laga eegin horumarka dalka iyo waxay kusoo kordhinayso waddadaas, hadday tahay xagga dhaqaalaha, hadday tahay xagga amniga, hadday tahay xagga isku xiraanta gobollada, dhinacyo badan faa'iida ay keenayso ka sokow, haddana waddada inaynu dhisanno iyo waddooyinka lamidihi waa diin. Sidaa waa in la ogaado, wax Ilaahay loogu dhowaanayo weye subxaanahu wa tacaala.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland Abshir Aw Yuusuf Ciise oo ku hadlayay magaca xukuumadda dhankiisa waxa uu sheegay in wasaaradda iyo guud ahaan shaqaalaheedu ay diyaar u yihiin sidii ay dhaqaale ugu darsan lahaayeen dhismaha waddada deegaanka Ceeldaahir Ceerigaabo.
Lama soo koobi karo faa'iidada ay leedahay dariiqu. Waa mashruuc qaran. Annaga wabahda waxbarashada haddaanu nahay, maanta waxay noo leedahay muhiimad weyn bay noo leedahay inaanu ka qayb gallo, ka qayb qaadanno. Ma aha arday kaliya inuu wax bixiyo. Laga bilaabo aniga, laga bilaabo wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, agaasimayaasha, shaqaalaha waxbarashada iska dhan, bahda waxbarashada laysku yidhahdaa, macaaradada, mashruuca inaanu si karti iyo hufnaan la aynu u fulino baa la doonayaa. Waa laga wada qayb qaadanaya.
Ha yeeshee, inkastoo dal uu dadkiisa dhisto, haddana hirgelinta dhismaha waddada deegaanka Ceeldaahir Ceerigaabo haddii ay dhabowdo waxay noqonaysaa hadalkii madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali ee ku aadanaa isku tashiga shacabka reer Puntland. Cumar Soomane, Universal TV, Garowe.
Magaalada Jigjiga ayaa waxaa munaasabad soo dhaweyna loogu sameeyey qurba joogta kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee wakhtigan ku sugan magaalada Jigjiga, kuwaasi oo horena uga qayb galay munaasabad soo dhaweyn ah oo loo sameeyey qurba joogta heer qaran ee dalka Itoobiya. Warkani waxaa inoo soo diray waryaha Aalaba nooga soo warrama magaalada Jigjiga.
Munaasabadan oo ahayd mid loo qabtay xubnaha qurbajoogta u dhalatay deegaanka ee ku dhaqan Somaliland, kana soo qayb galay munaasabadda qurbajoogta ee toddobaadyadii aynu soo dhaafnay ka dhacday xarunta dalka ee magaalada Addis Ababa, ayaa waxaa munaasabadani ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya ahna wasiirka xafiiska waxbarashada ee dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Mawlid Hayr, wasiirka xeer ilaalinta guud iyo cadaaladda ee dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdijamaal Axmed Qolambi, wasiirka xafiiska kahortagga iyo diyaargarowga musiibooyinka, Mudane Maxamed Daahir, wasiirka arrimaha haweenka, dhalinyarada iyo carruurta, Marwe Raxmed Suldaan Maxamuud Haybe, wasiirka qurbajoogta dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdibari, mas-uuliyiin kale oo heer deegaana iyo xubnaha qurbajoogtani iyagu ka qayb galay munaasabadii qurbajoogta ee ka dhacday magaalada Addis Ababa, islamarkaana ka yimid Somaliland. Waxaana furitaankii munaasabadani ka hadlay qurbajoogtana uga mahadnaqay dadaalka ay muujiyeen madaxweyne ku-xigeenka dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya ahna wasiirka xafiiska waxbarashada ee dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Mawlid Hayr.
Xafladdan maanta quruxda badan ee walaalaheenna dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya u dhashay ee ku dhaqan hadda Somaliland ee aynu walaalaha iyo deriska bannahay, dhaqan iyo diin iyo walaaltinimona aynu wadaagno, oo inooga qayb galay xafladdii qurba joogteenna loogu qabtay caasimadeenna dalkeenna Itoobiya, Addis Ababa. Maantana halkan waxay u yimaadeen in deegaankoogii intii halkii ay ku noolaayeen aanay ku noqonin, inay caasimaddoodii ku sii hakadaan. Wanaagga deegaanku maanta leeyahay, horumarka ka socda, nabadgelyadiisu sida u xasishay, sida maanta uu u yahay yacni iftiin baxaya oo dhinaca horumarka iyo dhinac walba ayaana soo jiidatay bay ahayd ujeeddada ugu weyn ee ay halkan ugu hakadeen.
Sidoo kalena xubnaha qurbajoogtani u dhalatay deegaanka ee ku dhaqan Somaliland oo munaasabadani ka soo jeediyey hadallo kala duwan ayaa iyaguna aada u bogaadiyey horumarka uu deegaanku ku tallaabsaday, sidoo kalena xukuumaddan uga mahad celiyey sida loo soo dhoweeyey ee loo qaabilay inta ay ku sugnaayeen deegaankooda.
Horaa loo yidhi ishaa macallina. Intayna badan amaan TV-ga dhagaysanno, waxaanu ku nuuxnuuxsanaa horumarka maanta la gaadhay. Of course horumar wuu jira, Salkeedunana waa nabad wey. Nabad haddaanay jirin, horumarka maanaan gaadhin. Sacrifice weyn baa loo galay, waqti baa loo lumiyey. Maxaa annakana nagu habbooway meesha waxa taalla? Waxaan mid qof kasta oo halkan jooga ku boorinaya, specially inteenna deega u dhalatay ee ku faanaysa, maxaa deegaankaygu iiga baahan yahay inaan ku xisaabtano.
Waxayna xubnahani qurba joogta munaasabadani halkaasi madaxweyne ku-xigeenka dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya ahna wasiirka xafiiska waxbarashada ee dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Mawlid Hayr ay ku guddoonsiiyeen abaalmarin ay ugu tala galeen xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyagoo tilmaamay inay aada ugu bogeen horumarka iyo nabadgelyada uu deegaanku ku tallaabsaday sanadihii lasoo dhaafay. Waxayna qurba joogtani ballan qaadeen in doorka kaga aadan ay ka ciyaari doonaan dhinaca horumarka iyo nabadgelyada deegaankooda marka ay ku laabtaan goobahooda.
Hay-adda Maama Caasha Foundation ayaa waxa ay maanta gargaar caawimo ah gaadhsiisay dadka qaxoontiga ah ee kasoo barakacay dalka Yemen, kuwaasi oo hadda ku sugan magaalada Muqdisho. Warkani waxaa inoo soo diray wariye Hani Xaaji Maxamed.
Iyadoo Muqdisho ay ku sugan yihiin dadkii kasoo barakacay dagaalada ka soconaya wadanka Yemen, kuwaasi oo maalmihii ugu dambeeyey ay soo food saartay xaalad nolol xumo, ayaa maanta waxaa hay-adda gargaarka ee Maama Caasha Foundation ay gaarsiisay deeq raashiin ah dadka qaxootiga ah ee ku nool safaaradda dowladda Yemen ay ku leedahay magaalada Muqdisho. Deeqdan oo ka koobneed bariis, saliid, timir iyo caano iyo dhar ayaa mid mid loo guddoonsiiyey dadweynihii kasoo barakacay wadanka Yemen ee ku sugan safaaradda dowladda Yemen ay ku leedahay magaalada Muqdisho. Ugu horeyn ayaa waxaa goobta ka hadlay mas-uuliyiinta safaaradda dalka Yemen, iyagoona kaga mahadceliyey deeqdan ay soo gaarsiiyeen hay-adda Maama Caasha Foundation.
نتمنى أن يكون هذا في حسناتها، ونشكرها كثيرا ونتمنى لها التوفيق والنجاح، ومع ألف تحية وتقدير مننا جميعا كمخيم ومسؤولين عن المخيم، وشكرا.
نشكر ماما عائشة بهذه المكرمة الطيبة، 100 سلة غذائية مكونة من كيس رز 40 كيلو وحليب واحد حليب وأربع حبات 4 كيلو تمر وواحد صليط. شكرا جزيلا، جعلها الله في ميزان حسناتكم.
Sidoo kale waxaa iyagana ka mahadceliyey deeqdan dadka raashinka loo qeybiyey maanta.
بسم الله الرحمن الرحيم. ماما عاشة، نشكر عليش، ما شاء الله ساعدتنا، الله يساعدش ونحن معك إن شاء الله. الله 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 يرضى عليك إن شاء الله. يلا.
نسلم عليش يا ماما عاشة، ومشكورة اللي قدمتي لنا، ومشكورين على القنصل حقنا والسفير وكل حاجة، وشكرا جزيلا لك.
Sharfaan Maxamed Cali waa kusimaha wakiilka hay-adda Maama Caasha ee Soomaaliya.
Run ahaantii, sidaad arkaysiin, maanta waxaan soo gaarsiinay gudaha safaaradda qaxootiga ku nool ee Yemen raashin, bariis, saliid, timir, caanabooro iyo masaasado, taasoo aan ugu talagalnay walaalaheen in ay noloshooda ay ka dhigtaan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa intaas iyo in ka badan in aan la soo gaari doonno hadduu Ilaah yidhaahdo.
Hani Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Odayaasha dhaqanka ee magaalada Jowhar ayaa kulan ay isugu yimaadeen waxa ay kaga hadleen maamul samaynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Sidoo kale waxa ay ka hadleen mooshinkii laga keenay madaxweynaha Soomaaliya. Warkani waxaa inoo soo diray wariye Ismaaciil Cabdulle Sabriye.
Mid ka mid a beelaha dega degmada Jowhar ayaa maanta kulan ay isugu yimaadeen kaga wada hadlay arrinta maamul sameynta Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe iyo mooshinka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay ka keeneen mudanayaasha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Waxaana kulankooda ugu horeyn ka hadlay mid ka mid a odayaasha dhaqanka ee beeshaasi.
Maanta halkan waxaa isugu yimid, sida muxuu ahaa raggii iga horreeyey bay carabka ugu dhufteen, oo degan gobolkan Shabeellada Dhexe, gaar ahaan Jowhar. Waxaanay ka wada hadlayeen muxuu ahaay waxyaabo badan ama qodobo kala duwan oo ay ka mid tahay muxuu ahaa waxa maanta taagan iyo wixii muxuu ahaa. Waxaa kaloo beeshu soo dhoweysay israaca labada gobol oo muxuu ahaa xagga federaalka in la israaciya, beeshu waa soo dhoweysay. Waxaa kaloo beeshu ka hadashay, isweydiisay mooshinka laga keenay madaxweynaha. Waxbay iska tiri Moshinku ma xilli munaasaba miyuu ku aadan yahay? Waa xilligee? Wax badan baa layska weydiiyey. Mooshinkaas wuxuu u muuqday mid siyaasadaysan.
Annagoo ah beesha beelaha gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Jowhar, beesha maanta meeshan waxay ku shirtay oo nabad lagu wada noolaado, oo haddii la yidhaah wax maaragtay isqabsi iyo nidaam darra aysan ka dhicin gobolka iyo degmada. Intaas ayaan maaragtay haddii la soo gudbinaynaa.
Iyo maanta marxaladda dalku ku sugan yahay, mooshinka madaxweynahana waxay iska tiri beeshu ay iska yidhaahdeen inuusan xilligan lagu soo beegay ouna mudnayn oona mataqaanaa oona xilliguu ku habboonaay ma aha, waana ka soo horjeedaa, maxaa yeelay dibudhac ballaaran inuu noo keeno ayaan ka baqayna.
Maadaama ay yihiin dad walaala ah, labada gobol dadka degan, dad walaalaha oo wada dhaqmi jiray, haddana faa'iida inay u tahay isku darkooda. Waxaa kaloo beesha ka hor timiday oo cod dheer iyo cod gaabanba uga hor timiday mooshinka laga keenay madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud.
Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV, Jowhar.
Wasiirka qorsheynta ee maamulka Puntland ayaa waxa uu magaalada Carmo ee gobolka Bari uu ka dhagax dhigay xarun loogu talagalay in lagu xanaaneeyo caruurta ogoonta ah. Warkani waxaa inoo soo diray weriye Maxamed Madani.
Dhagaxdhiga dhismahani loogu talagalay carruurta agoomaha ee ku nool deegaanada gobolka Bari oo uu hirgelinayo ururka dibudhiska Soomaaliya ee la yidhaahdo Somali Rebuilding ayaa laga dhisi doonaa degmada Carmo ee gobolka Bari, waxaana munaasabada laga dhagax dhigaya ka qaybgalay wasiirka qorsheynta iyo xiriirka caalamiga Puntland, maamulka degmada Carmo, mas-uuliyiinta ururka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Carmo. Ugu horeyn, Xasan Maxamuud Yuusuf oo ah gudoomiyaha ururka Somali Rebuilding ee Soomaaliya ayaa ugu horeyn goobta ka hadlay.
Dibudhiska Soomaaliya in aanu dhagax dhigno barnaamijkii weynaa ee ahaa xaruntii lagu daryeeli lahaa agoonta Carmo iyo gobollada deriska la'ah oo aan halkan ka dhagax dhigayno. Waxaanu u mahadcelinaynaa dhammaan madaxda dowladda nagala soo qayb gashay, sida wasiirka qorsheynta iyo guddoomiyaha iyo dhammaan nabadoonnada iyo dadka degmada Carmo. Farxad weyn bay noo tahay.
Sheekh Faalax Maxamuud Siciid oo ah xubin ka mid ah ururka kana yimid dalka dibaddiisa ayaa dhankiisa sheegay in xaruntani ay ka faa'iidaysan doonaan dhammaan bulshada ku nool deegaanka.
Bacdasalaan waxaanu dhagax dhignay oo wasiirkuna nala dhagax dhigay xaruntii agoonta degmada Carmo. Markaan wax yar sharaxaad ka bixiyo, ururka Somali Rebuild wuxuu muddo ku mashquulsanaa xaruntan xalu helideeda sidii loo dhisi lahaa. Waxaan ugu talagalnay ma aha Carmo keliya, gobolka Bari, gobolka Haylaan, Karkaar, gobolka Gardafuul iyo dhammaan shacabka reer Puntland inay ka wada faa'iidaysan doonaan insha Allahu tacaala. Dhulkan waa dhul weyn oo 1 kilomitir ah. Ilaahay mahadi ha ka gaadhe, waxaa bixisay degmada Carmo oo ku tabarucday. Waxaan kaloo xusid mudan injineeradii ka shaqeeyey naqshadaasa arkaysaan oo soo sameeyey, muddo 2 asbuuc ay qaateen si voluntary, waxa lagu tilmaami karo voluntary ayay noogu soo sameeyeen.
Nabadoon Salaad Ciise Rooble oo ka mid ah waxgaradka gobolka ayaa dhankiisa xusay.
Lahay waxqabad wax kasta ha yaraato ha weynaato inaan wax ka qabanno diyaar baanu nahay haddii idanka Ilaahay ka dhigo. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah in hawshaa noo balaabatay, nin kastaba ahaato, ama xagga Puntland ha ahaato ama xagga khayradda ha ahaato, in noo siyaadiyo oo wax nalagu daro.
Wasiirka qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ee Puntland Mudane Shire Xaaji Faarax ayaa ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan dhismaha xaruntani.
Oo la rabo in laga dhiso iskuul iyo lagu daryeelayo dhallinyarada agoonta ee waad garanaysaan, nina ma jecla inuu agoon noqdo, laakiin nasiibka ayaa qof walba meesheeda siiya. Inagoo dhan waxaa laydinka rabaa marka arrintaa iyadaa inaynu u guntano, hadday noqoto caalamka waxaad la socotaa nin aad agoonta ama refugeeska waxaa lagu magacaabo oo adduunka ka. Waxaa muhiim ah inaynu haddaynu nahay reer Carmo ama Soomaaliya ama reer Puntland, haddaynu dalka gudihiisa iyo dibaddiisa joogo intaba aynu u gurmano kana dhigno, hirgelino iskuulka halkan laga furayo.
Waa xaruntii ugu horreysay oo loogu talagalay agoomaha oo laga hirgeliyo degmada Carmo ee gobolka Bari, waxaana la filayaa inay ka faa'iidaysan doonaan bulshada deegaanka. Maxamed Madani, Universal TV, Boosaaso.
Xaflad qalinjabin ah oo ay ku qalinjabinayeen arday dhammaystay iskuulka Almaamuun ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Warkani waxaa inoo soo diray wariye Sakariye Maxamuud.
Ku dhowaad 77 arday oo ka mid ah ardayda iskuulka Almaamuun Al Azhari oo ku yaala magaalada Muqdisho ayaa maanta waxay ka qalinjibiyeen dugsiga sare, iyadoo qalinjibinta xafladda ay kasoo qayb galeen maamulka sare ee iskuulka Almaamuun Al Azhari iyo aqoonyaano ka mid ah aqoonyaanada ku nool magaalada Muqdisho iyo ardayda waalidiintooda iyo qeybaha kala duwan bulshada, iyadoo xafladda khudbadda ugu horeysay uu ka jeediyey maamulaha dugsiga Almaamuun Al Azhari oo ku yaala magaalada Muqdisho.
Nasiib darro, waxaa dhacday burbur, waxaa dhacay dowladdii wakhtigaa jirtay oo waddanka isbeddel uu ka dhacay. Burburkii waxaa dhacay inay u soo istaageen dalladaha waxbarashada Soomaaliya in ay heer sare sii gaarsiiyaan oo ay u istaagaan inayna ummaddu jahligii laga soo gudub dib ugu noqonin, inay ummaddan la qaadato oo la meelna noqoto ummadaha kale intee caalamka ku nool. Waxaa halkaasi marka ka kacay dallado waxbarasho oo nafsadooda isu abaabulay. Almaamuun Alazhari wuxuu ka mid ahaa marka dalladihii is-abaabulay iyo dadkii is-abaabulay oo u istaagay inay waxbarashada badbaadiyaan, inay dalkan badbaadiyaan, inay dadkan badbaadiyaan. Saad ogsoon tihiin, dal waxaa laga badbaadiyaa ama dad laga badbaadiyaa aqoonta. Haddayna aqoon jirin, dal ma jiro, dadna ma jiro.
Sidoo kale waxaa iyagana goobta ka hadlay qaar ka mid ah aqoonyahanadii kasoo qayb gashay xafladda iyo ardayda.
Madarasadeena muuqiyo midabkeedu wacan yahay, meerayaasha dunida ay magac kala siman tahay. Maamulkeena wacan baa mar kastaba miraayo ee macallimiinteena sharafta leh mudnaantooda kaarka ah maba koobi karaaye, marxab baynu leenahay.
The other participants of this meeting, of this ceremony, the Islamic greeting, that is peace of Allah and blessings be upon you. After that gracious greeting, today I would like to narrate a little bit of importance of education.
Takharujta ama ka qalin jebisa iskuulka Almaamuun Al Ashari Shariif, waxaan rabaa inaan u sheego xoogaa inaysan meeshaan waxbarashadii aysan ahayn oo ay u baahan tahay in meesha hadda aad joogtaan aad ka sii wadaan.
Qalinka bedelanaysa, qalin lama jabiyo, waayahan dambe la jabin mayne. Dad ardada qalinka bedelanaysa waan u ducaynaynaa, waxaan ugu ducaynaynaa qof walba hadafou leeyahay, hadafkiisa wanaagsan in Ilaahay gaarsiiyo.
Kadib waxaan u mahadcelinaya Allah subxaana wa tacaala na abuuray oo koonkaana keenay. Almaamuun Alhiyi Shariif, ardada difaacaddii 13aad maanta oo aan kasoo qaybgelinay xafladiisii, oo aad iyo aad ayaan u hambalyaynaynaa. Waxaana leenahay sidaa hadda u guulaysateen oo kale usii guulaysata, aqoontiina sii wada. Mana ahan meesha maanta aad joogtiin inay tahay inaad waxbarashadii dhammayseen, laakiin waa aas-aaskii waxbarashada ayaa keenteen, meeshii albaabkii laga geli lahaa waxbarashada ayaa joogtiin.
Waa tufcadii 13aad ee ka qalin jebisa ardayda iskuulka Almaamuun Al Azhari oo ku yaala magaalada Muqdisho. Zakariya Maxamuud, Universal TV, Muqdisho.
Munaasabad loogu dabaaldegayay aas-aaska sanad guuradii koowaad ee shirkadda sharaabka ee Soda King ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Warkani waxaa inoo soo diray wariye Maxamed Cali Weheliye.
Boqolaal dadweyne ayaa maanta isugu soo baxay xeebta Liido, iyagoona u damaashaadayay sanad guuradii koowaad ee ka soo wareegtay warshadda cabitaanada Soomaaliyeed ee Soda King. Warshadan ayaa ah warshadda keliya ee samaysa cabitaano dabiici ah, kuwaasi oo laga sameeyey wax soo saarka dalka. Warshadda ayaa soo saarta 12 nooc cabitaano ah, waxa ayna suuro gelisay in laga maarmo cabitaanadii laga keeni jiray dalka dibaddiisa. Soda King ayaa ah shirkadda ay maalgeliyeen ganacsato Soomaaliyeed, waxa ayna shaqo u abuurtay dhallinyaro Soomaaliyeed oo shaqo la'aan ku haysay magaalada Muqdisho. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay Abwaan Maki Xaaji Banaadir.
Cabitaanadan i hor dhoobanoo dhaayihiinu qabteen dhammaantood waa Soda King. Alaylehe dhadhankooda bulshadu way la dhaceen, wax u dhigmaa inaanu helayno igama dhaadhacsanayne. Soda King yaysan ku dhaafin, ka dhigo saaxiibadaada.
Maamulaha warshadda cabitaanada Soda King, Axmed Sheekh Yuusuf Guuleed, ayaa TV-ga Universal uga warbixiyey warshadaasi.
Waxay soo saartaa 12 nooc oo kala duwan oo cabitaanada naturalka ah, sida apple, mixed berry, strawberry, aquakin, orange, lemonade, mango, guava iyo cabitaano kala duwan oo noocaas oo dhammaantood ah cabitaano natural ah. Warshadda waxaa asaasay ganacsato Soomaaliyeed oo ku nool dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Waxay uga duwan tahay warshadaha kale waa one stop solution oo nooc kastoo cabitaan ah ayaa laga helaa. Biyaha cad ay kamid yihiin mineraalka ah, aqua mineral gazata, iyagoo dhadhanka liinta leh, iyagoo dhadhanka strawberryga leh, Cabitaanada kale strawberryga caadiga ah, oranjada iyo noocyadaasoo kale aan sameynaa.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Arday dhammaysatay Qur-aanka Kariimka ah, kuwaasi oo wax ka bartay madarasada Imaam, ayaa maanta waxaa munaasabad qalinjabina loogu sameeyey magaalada Muqdisho. Warkani waxaa inoo soo diray wariye Maxamed Cali Weheliye.
Munaasabad lagu dabaaldegayo sanad guuradii labaad ee ka soo wareegtay xarunta xanaanada carruurta ee Imaan, islamarkaana lagu guddoonsiinayay shahaadooyin arday dhammaysatay barashada Qur-aanka Kariimka iyo waxbarashada asaasiga, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda ayaa waxaa ka qayb galay maamulka iyo macalimiinta xarunta xanaanada carruurta ee Imaan, qaar ka mida maamulada jaamacadaha magaalada Muqdisho, culamaa udiin, waxgarad, aqoon-yahano iyo waalidiintii dhalay carruurta dhammaysatay barashada Qur-aanka Kariimka.
Bismillaah, magaca Allah ku bilaabaya. Allihii Arraxmaan, naxariista kuu naxariisanaaye. Allihii Arraxiim, naxariista kaa naxariisanaaye. Walcaadiyaati, fardiyo ordaaya baa ku dhaartee. Subxan, subax, faasanna, kicinayay, bihii, boorka. Oo wadanna ku dhexdhexeysanayay.
Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay Kamaal Maxamed Khayre oo ka mid ahaa waalidiintii munaasabadda ku sugnaa.
Sanadkii hore iyo sanadkanba waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran. Walaalayaal, sida aada la socotaan, ilmaha waxay leeyihiin laba waalid. Waalid koowaad waa kan dhalay oo rag iyo haween isugu jira. Waalidka labaad waxa weeye waa macallinka. Weliba waxaan leeyahay waalidka way dhaleen mooyaane, macallinka waa shay aad iyo aad u muhiimsan. Sida aada la socotaan, adduunka ilmaha waxaa lagu geeyaa xanaanada sanad markay jiraan.
Maamulaha xarunta xanaanada carruurta ee Imaana, Mukhtaar Axmed Xasan, ayaa isagana warbaahinta la hadlay.
Waxa weeye waxaan samayn doonaa insha Allahu tacaala jiil wanaagsan inaan soo saarno ka dhisan dhinac kasta, si aan uga dhabayno ducada ah cunug kasta marka loo ducaynayo la yidhaahdo noqo kii dalkiisa, diintiisa iyo dadkiisa anfaca. Waan ku dadaalaynaa insha Allahu tacaala inay noqdaan. Waxaan aad iyo aad ugu sidoo kale insha Allahu tacaala waxaan ballan qaadaynaa in insha Allahu tacaala haddii aan helno dhulkii loogu talagalay xarunta ay aad uga caawiso inta aanan awoodin xitaa waxbarashada carruurtooda in ay geystaan waxbarasho, in aan u ballan qaadno biidni illaahi tacaala si ay u awoodaan ayagoo taklifo weyn aysan ku bixin carruurtooda inay wax u bartaan. Intaa haddii aan ka gudbo, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa waalidiinta sharafta leh. Sidaa dareemayseen, weliba hooyooyinka waan ugu roonaanaynaa, waayo inta badan waxaan ogaanay aad iyo aad inay isugu taxallujiyaan hooyooyinka, walow aabbana uusan meesha ka marneen xagga carruurta, oo inta badan hooyooyinkiiyaa socda.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Weli daawadayaal, waxaad si toosa u daawanaysaan warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanaya stuudiyaha uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Qodobada aan dibadda idinka haynana waxaa ka mid ah wariye ka mida wariyaasha ka howlgala jaraa'id ka soo baxa dalka South Sudan ayaa lagu toogtay dalkaasi. Warkani waxaa inoo diyaariyey wariye Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige.
Wariyahan isaga ah ee lagu dilay dalka South Sudan ayaa waxaa magaciisa la oran jiray Peter Julius Moi, waxaana uu ka mid ahaa wariyaasha ka howlgala mid ka mid a jaraa'idka ka soo baxa waddankaasi South Sudan ee iyagu toddobaadla ah. Tallaabadan iyada ayaa waxa ay ku abuurtay cabsi xoog leh dhammaan warfidiyeenka ka howlgala dalka South Sudan, kadib markii toddobaadkan isagoo usii socda magaalada Addis Ababa madaxweynaha dalka South Sudan Salva Kiir uu garoonka dayuuradaha ee magaalada Jubba uu kaga dhawaaqay in dhibaato ay gaari doonto wariyaasha iyagu ka howlgala South Sudan ee markaasi dowladda iyagu kasoo horjeeda. Tallaabadaas iyada ah ee madaxweynaha kadib iyo dilkan isaga ee lagula kacay Peter Moi ayaa waxay cabsi xoogle ku abuurtay dhammaan warfidiyeenka iyagu ka howlgala dalka South Sudan. Waa wariyihii toddobaad ee lagu dilo South Sudan tan iyo intii amuurahan colaaduhu ay aloosmeen ilaa iyo 2013-kii ee u dhexeeya, colaaduna ay tahay mid u dhexaysa xukuumadda South Sudan ee madaxweyne Salva Kiir iyo mucaaradka kasoo horjeeda uu hogaanka u hayo Ee Riek Machar. Tallaabadan iyada ah ee warfidiyaanka lagu gumaadayo ayaa waxa ay tahay midaan ku cusbayn marka loo fiiriyo dalka South Sudan, iyadoo xukuumaddu ay ahayd mid muddaba ka soo horjeeday ee warbaahinta qaybaheeda kala duwan, iyadoo urur u dooda suxufiyiinta dalka South Sudan uu shaaca ka qaaday in dhowaan ay ahayd markii irdaha la isugu dhuftay ee laba wargeys oo ka soo bixi jiray dalka South Sudan iyo weliba idaacad ka mid a idaacadaha sida aadka loo dhagaysan jiray ee South Sudan ka soo baxda, iyadoo dowladdu aanay jeclaysan amuuraha ay qorayaan jaraa'idkaas iyo weliba idaacadda waxyaabaha ka baxa ee markaasi laga sii daayo. Dalka South Sudan waxa uu ahaa mid intii colaaduhu ay ka jireen tan iyo bishii Disembar 2013-kii ay ku hoobteen dad aad u fara badan oo iyagu boqolaal kuna ilaa iyo 2 milyan oo ruuxna ay barakaceen, oo markaasi ay noqotay colaaddu mid loo adkaysan waayo. 12 milyan oo ruux ayaa ku nool waddankaasi South Sudan, iyadoo shantii qofba qof ka midii uu barakacay, taasoo ah midaan u roonayn dhagaha mujtamaca caalamka iyo gaar ahaan dadka reer South Sudan oo ah dadkii ugu dambeeyey marka loo fiiriyo dowladnimo ka dhalataa dunida, oo ah dowladda ugu da'da yar, laakiin nasiib darro ay ku dhacday tan iyo 2011-kii Suudaan inteeda kale markay ka go'een in wixii ka dambeeyey colaadahani mar kale ay aloosmeen. Maalinimadii Isniintii ayay ku beegnayd markii loo qabtay labada dhinac ee ishaya ee xukuumadda iyo weliba mucaaradku inay magaalada Addis Ababa ku saxiixdaan heshiiska kama dambaysta ee dhinaca nabadda, balse dhinaca mucaaradku ay saxiixeen, laakiin uu ka biyo diiday madaxweyne Salva Kiir iyo kooxdiisii oo ay sheegeen inay arrimaha qaar u cuntamaynin oo ay u baahan yihiin muddo 15 maalmooda. Balse warar dambe oo ka soo baxay xafiiska arrimaha dibadda ee Amerikaanka ayaa waxay sheegeen Salva Kiir inuu sheegay inuu maalmo kadib uu go'aansaday inuu dib u saxiixo heshiiska dhinaca nabadgelyada, iyadoo dhinaca kalena xafiiska arrimaha dibadda ee Amerikaanku uu sheegay in uu jiro hindise Amerikaanku uu wato oo ah qabyo qoraal loo gudbiyey Jumciyadda Qurumaha ka dhexaysa oo ah in cunaqabateyn dhinaca hubka lagu soo rogo dalka South Sudan. Marka laysku soo xooriyo arrimahan dalka South Sudan ka jiray intii ugu dambeysay ma aanay ahayn mid u wanaagsan dadka. Dad badan ayaa dhintay, dad badan ayaa barakacay, dad badan ayaa dhibaato ay gaarta, haba ugu badnaadaan carruurta iyo haweenka. Haddii aanay dhicinin in madaxweyne Salva Kiir uu mowqifkiisa bedelo oo aanu heshiiska la gaarin ninka mucaaradka ah ee Riek Machar, taasi waxay noqon doontaa mid dhibaato xoogle kusii abuurta reer South Sudan, mujtamaca caalamkuna uu noqdo mid markaasi culays xoog la saara xukuumadda ka dhisaalan magaalada Juba.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudan, oo intaasi waxaan kusoo gabagabeyneynaa warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanaya stuudiyaha uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Xamdi Xaaji Octoobara. Tan iyo kulanti dambe waxaa idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.